بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa darsigeennii ee ku saabsanay kitaabu tawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid lisheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacala raxmatan waasica. Waxaan soo gaarnay baabka uu sheekhu uu kaga hadlayo tamaa'imta iyo maxaa la yidhaha ruqyada. Qaala almualifu raximah llahu tacala: baabu maa jaa, wixii ku yimid ayuu baab yahay, fi ruqa, tufidii iyo isku tufidii, iyo watamaa'imi, qardhaasihii ama xersiyihii. Baabkan sheekh wuxuu kaga hadlayaa raximah llahu tacaala ma la isku tufi karaa iyo tufidda midda banaan iyo midaan banaaneen, iyo tamaa'imta ama xersiyada ama qardhaasaha waxa loo yaqaano oy dadka xirtaan, maxaa ka banaan, maxaase ka banaaneen buu rabaa inuu kaga hadlo. Fi saxiixi can Abi Bashiir Alansaari radia allahu canhu, wuxuu yihi fi saxiixi waxaa ku sugan waay can Abi Bashiir Alansaariy radia allahu canhu, saxaabigaas laga warinayo, annahu saxaabiga kaana wuxuu ahay maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga la jirkiisa ayuu ahay, fii bacdi asfaarihi, safarada nebiga u galay qeybo ka mid ah. Fa arsala rasuulan, rasuul ayuu nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Qof ayuu diray baa laga wadaa. Rasuulka asalka waa qofka la dira wey. Oo muxuu la diri? Anlaa yabqiyanna, yaadna ku baaqi ahanin, oodna ku baaqi ahaanin, oodna ku harin wey macnaha, fii raqabati baciirin, riti qoortiis ama neef geel qoortii, qilaadatun, waa yahay maxaa la yidhaha, adin ama seed ay macnaha ku xirnaani weeye oo ay ku harin, oo min watarin ka ahaatay, aw qilaadatun. Aw qaala, nabigu wuxuu yidhi, shakaraawi wey, laa yabqiyanna fii raqabati baciirin qilaadatun ilaa qudicat, ama waa un la jaraaya waaya. Saxaabigaas radi allahu canhu nebiga ayuu la socday safaraduu nebigu galay calayhi salaatu wasalaam qeyb ka mid a. Marka nebigu qof buu diray, wuxuu yidhi neef geela qoortiisa qilaado wax la yidha yayse ku xirnaan. Qilaadada waxaa weeyaan wax sida camal kuul ahaan ah oo geela qoorta looga xiro oo maqaarka ama haragga geela laga sameeyo wey. Dadka geela dhaqdan waa yaqaanaan waay. Marka neefka geela marka la qalo ama hal okolaato cunug uu nuugayo, cunuga laga gowraco, cunugii macnaha qeybta qoorta ah inta laga bixiyo xarag yar ama haraggiisa qeyb ka mid inta laga soo saaro ayaa hasha qoorta looga xiraa waay. Waxyaalahaasaa marka loo yaqaanaa. Watarkana waxaa weeye seedo ama qoorta haragga ama maqaarkeeda iyo waxaas wey waay. Muruqna dad baa yidhaah. Si kastaba ha noqotay, waxyaalaha noocaas ah ayuu nebigu marka uu yidhi calayhi sala salaam neef oo qoortiisa ku xirnaan karo ma laha ilaa waxaa weeyaan waa in laga gooyo, laga jaro. Allaa yabqiyanna, yaadna ku baaqi noqonin, fii raqabati baciirin, riti qoortiis ama neef geela qoortii, qilaadatun waayahay oo min watarin laga hagaaji. Qilaadadaas oo min watarin, seed ama muruq waxyaalahaas laga hagaaji. Aw qilaadatun ilaa qudicad, waa la jaraya. Nebigu marka calayhi sala salaam amar ayuu ku bixi in macnaha waxa weye la jaro. Xadiidkaas marka fi saxiix markuu sheekhu leeyahay, Bukhaari Muslim labadaba way soo saareen waay. Marka waa waxyaale ay ka rumaysnaayeen neefka qoorta haddii waxaa looga xiro waxa weye ishay ka ilaalin ayay aaminsanaayeen. Marka ictiqaadkaas ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ee marka uu baabi'inayo. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alla ayaan maqlay, yaquulu, xaal uu leeyahay: ina aruqaa, tufidda oo laysku tufo, iyo watamaa'ima, qardhaasada ama xirsadaho, iyo watiwalata, madiidado, waayahay, shirkun way dhammaantood. Rawaahu Axmed baa weri wa Abu Daawuud keyrkoodna way wariyeen. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Marka Cabdullahi bn Mascuud radi allahu canhu wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo leh ruqada, alruqya waa isku tufidda wey, wax la isku tufo, iyo qardhaasada ama xirsiyada la xirto, iyo tiwalada oo madiidada loo yaqaano, ayaga dhammaantood waa shirki weeye. Ruqyada isku tufiddo.
Waayo xadiidka hadda ma kala qaadin, laakiin waxay culimmadu leeyihiin waa caamun uriida bihi lkhusuus. Ruqyo bannaan baa jirto. Nebigu alay slam markuu xanuunsaday waa isku tufay, dad xanuunsaday oo loo keenay waa ku tufay, Caaisha nafteeda iyadoo ku tuftay waan soo marnay. Marka ruqyada bannaan oo diin ilaahay laysku tufaayo oo wax macnahooda la fahmayo laysku tufaayo, walow hataa af Soomaaliba ha noqotay dheen culimada qaare, waxba dhib ma laha. Taa marka xadiid ka hadli maayo. Ee midda aan waxa laysku tufayo aan la garanaynin, ama magac jini laysku tufaayo, ama shirkiyaadka iyo balaayada xambaarsan, taa way midda laga hadlayo wey. Waayo ama ruqyada asalkeeda inay bannaan tahay culimada qaarkood ijmaac bay soo guuriyeen, waayo axaadiis badan hadde waa ku soo aroortay, ayaduu dhib ma laha. Masalada labaad oo xadiid ku yimaado waxaa weeyaan attamaa'im, xirsiyada wey. Xirsiyado haddii uu waxa ku qoran uu qur'aan yahay ama adkaar nabigeena ka sugan alay slam ay tahay, taa waa laysku yara khilaafee, waana noo imaan doonaa, sheekha keen doono waay. Laakiin midda aan waxaa weeye waxa ku qoran aan la garanaynin oo qolyaha deyribiga iyo macshar falagga iyo saacatulkhabarka iyo waxyaalaha ka ugaarto waa yahay, oo waxaas ka xirsagooyey waxa ay marka ay xirsiyada ay jaraan oo hataa waxa ku qoran haddii lasoo saaro aan la garan karin, oo waaw iyo ba isdhexgoysan iyo maxaa la yidhahaa meel alif keligii uu ku qoran yahay, meelna xa kale, waxyaalaha noocaas oo halxiraalaha aad moodid ama qaar magacyo iyo taariikh lagu qorayo, taa way miduu xadiidka ka hadlayo, shirki way taa iyadu xirsiyada noocaas ah. Masalada saddexaad oo xadiid ka hadlayo waxaa weye atiwala. Waay tiwala, tiwalada waxaa weye madiidada waxay Soomaalida u yaqaanaan, sheekhana wuu fasiri doonaa. Macnaha wax oo qofka loo samaynayo ama ul ayaa gabar baa mathalan nin diideyso, nin naag diidani waa loo sameeyaa, hataa xoolahan hataa way ku sameeyaan, dadka kelix maaha, waaya way ku sameeyaan. Marka wax kastoo wax diiday u samaynayaan. Gabadha markay ninka diido waxaa weeyaan ninkii ul baa wax looga soo akrini, ama tahliil baa loo soo tufi wax lagu sheegay, ama waxaa la yidhaha waraaq baa lasoo siini, ama gacantiisaaba looga soo akrini, waxaa leeyahay qofkii marka ku taaba, waayahay khalaas, qofkii marka waa qof sixran, asagaa unbay marka daba soconaysaa, wax kastoo ku sameeyana midna ma dareemayso. Taasaa marka tiwalada la yidhaha. Marka waa shirki wey taas, ayadu kala qaad ma leh. Waaye wa can Cabdillaahi bni Cukaymin marfuucan, asagoo nebigu u koryeelaya wuxuu yidhi: man tacallaqa shay-an, qofkii shay isku xero ku dhego oo qalbigiisa macnaha isku xiro ku xiro, wukila ilayhi, shaygaasaa loo tala saaranaya. Xadiidka Axmed aawaday waTirmidi keyrkoodna way wariyaan, waan xadiis xasan sanadkiisa ah, shawaahidna waa leeyahay, axaadiis aan soo marnayna way xoojinayaan. Waaya axaadiistii aan soo marnay ayuu marka la macno yahayo, qofkii wax cuskado waxaana marka waxa weye ka dhigto inuu ku filan yahay, waxaas unba macnaha Ilaahay u tala saaraya subxaana wa tacaala, Ilahay garabkiisa wuu ka baxaya baa laga wadaa. Wuxuu yidhi sheekhu marka attamaa'imu, tamaa'imta miyaad doonaysaa, waa shay-un oo yucallaqu lagu xiro cala alawlaadi, carruurta lagu xiro wey, yattaquuna bihi alcayna, oo cayntay marka ugu ilaalinayaan ama cayntay ugu dhowrsanayaan. Waa ka marka yattaquuna bihi alcayna, ilmaha marka waxay leeyihiin cayntay ishay ka ilaalinaysaa. Marka midka wax ilaaliy Allah waay subxaana wa tacala, wallahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Laakiin waraaq yaroo wax lagu qorqoray iyo mid meel laga lalaaday iyo wax lamida midno waxaa weeyaan waxba kama ilaalin karaan, waxba kama ilaalin karaan. Marka ictiqaadka noocaasa ayaa marka nebigu calayhi salaam ula dagaalamaya. Wuxuu yihi sheekhu marka idaa kaana almucallaqu, haddii uu yahay midka lagu xiri min alqur'aani, qur'aanka kariimka hadduu ka mid yahay, farakhasa fiihi bacdu salafi, salafka qaar ayaa fasaxeen, wa bacduhum qaarkoodna lam yurakhis fiihi, ma ayna fasixin. Haddii waxa waraaqda lagu qoray ama xirsiga lagu qoray uu yahay qur'aan, ayay culimmadii isku khilaafeen. Wixii aan macnaha waxa weeye aan macnahooda la aqoonin ama waxa weeyaan balaayadaas iyo reer dayribi ay isticmaalaan ah, ayadu culimadoo dhan waa isku ijmaaceen, way isku wada raaceen inay xaaraam tahay, shirki iyo gaalniman ay tahay. Taa ayadu muran ma laha. Midda la isku qabtay waxaa weeye haddii qur'aan lagu qoro, ka war aayatulkursiga laguu qoray, suuratul ikhlaasaa la qoray, ama suurad kalaa laguu qoray, wax kaloo lagu daray ma laha, taa bal ka warrama iyadana. Waay sheekhu marku wuxuu yidhi waa isku khilaafeen culimadu. Qaar waxay dhaheen Qaar waay, qaar way fasaxeen buu yidhi, qaarna way macnaha way diideen. Qaar ka fasaxay Cabdullahi bni Camr bni Caas iyo Caaisha iyo ayaa lagu sheegay. Cabdullahi bni Camr bni Caas sanadka lagaga wari ma ayna ansixin bay culimmadu leeyihiin. Caaishana ayadu way ka sugan tahay, laakiin warkeeda kuma caddo, warkeedu kuma caddo oo inay hadda toos u fasaxday waayahay kama muuqato elow laga fahmi karo. Waay, culimada diiday Cabdullahi bn Mascuud iyo ciidanka uu hogaaminaya waana jamhuurto saxaabada siday u badan yihiinna arrintaas way diideen wey. Waaya, sababka marka loo diiday waa waxa weeyaan, haddii horta labada madhab laysu eego, qolyaha ogolaaday waayahay culimada dambe mutaakhiriin oo ku raaceena, ayagu waxay deliishanayaan cumuumka, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxmatu lilmu'miniin buu ilah yidhi subxana wa tacaala. Marka maadaama shifaa uu yahay, shifaaga waxay leeyihin waa la qori karaa, waxay leeyihin waa la akrin karaa, waxaas adiga cumuumka guud ayay markaa ku dhegeen. Laakiin culimmadu diiday ayaad moodaa in madhabkooda uu xoog badan yahay, culimo badanna ay markaa ay rajaxaan. Sababtana waxaa weye dhowr sababood weeye. Sababka koowaad waxaa weeye, horta asalka nebiga calayhi salaatu wasalaam kama sugno in macnaha waxaa weeyaan Xirsi inuu qoray ama dad u qoray kama sugno. Taas waa mid. Midda labaad waxay dhaheen waxaan baab ayuu nagu furayaa, saddan lidiraaca waa in la sameeyo, oo baabkan haddii la yidhaaha Xirsi wixii qur-aan ah adkaar saxiix ah ayadu waa la dhigi karaa, waa la qori karaa haddii la yidhaaho, dad badan oon alla kacabsi lahayn oo waxyaalaha ka daba wareego ayaa marka waxay dhahaan Xirsi waa la fasaxa layidheh. Marka wax alla waxay rabaan bay hadhow dadka ayay Xirsi ugu dhigayaan, magacyada jinni bay qaarkood qoraan, balaayay qoraan. Marka baab oo shirki uu dadka ku soo galo oo kufri uu ka soo xaroodo ayay noqonaysaa arrintan ay dhaheenoo taana way ku diideen. Baab saddexaad ay ku diideenoo oo waxay dhaheen, ama qodob saddexaad bay ku diideen, waxay dhaheen qur-aankii waxaa weeye haddii qofka loo xiro oo aayad qur-aan inta meesha lagu qoro, qof kasta qof loo xiro, haddii qofka qur-aankii uu ihaanaysana ihaanatulqur'aan baa ku sugan bay dhaheen. Islaanta dhiig qabtaa loo xiri, ilmaha yaryarkaa loo xiri, musqulaha lala geli, qur-aanka ixtiraamka iyo maamuuska mudnaay, ixtiraamka iyo qadarinta iyo maamuuskii waa uu waynaa bay dhaheen. Waaya, marka adigu intaasoo sababood ayay marka eegeenoo waxay dhaheen rag Cabdullahi bin Mascuud uu hogaaminayo saxaabada ay kamid yihiin iyo ardadoodiiba waa ma la ogolay dheheen, waa xaaraan bay dheheen. Shirki waa ma ayna dhihin, laakiin waa xaaraan bay dheheen. Waaya, marka saas daraaddeed bay marka waxaa weeyaan ayay u diideen. Madhabkaas ayaadna moodaa inuu u dhow yahay sawaabka iyo sida saxda uu marka u dhow yahay. Waaya, wuxuu yidhi sheekh: idaa kaana almucallaqu, midka la xira, mucallaq midka la xiraya haddii uu yahay min alqur'aan, qur-aanka hadduu ka mid yahay, farakhasa fiihi, waxaa fasaxay dhexda bacdu salafi, salafka qeyb ka mid ayaa fasaxeen, wa bacduhum qaarkoodna lam yurakhis fiihi, ma ayna fasaxin. Wayajcaluhu, wuxuu ka yeelaya qoladan aan fasaxin, min almanhiyi canhu, kii layska reebay oo ah ina aruqa waatamaa'ima waatiwalata shirkunti aan soo marnay ayay oo layska reebay, kaas ayay kamid dhigeen oy ka yeeleen. Minhum waxaaba ka mid a dadka diiday Ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaaba ka mid ah. Waay, wuxuu yihi markii sheekh: waruqa, ruqadii maxaa la dhahaa uu kuu sheegi rabaa. Waruqa tamaa'imta uu kuusoo sheegay waa shayun yucallaqu cala alawlaad tuu ku lahay. Halka haddana wuxuu rabaa inuu ruqada kuu sheegay. Aruqa hiya allatii tii way tusamaa lagu magacaabo alcazaa'ima, cazaa'im ayaa loo yaqaanaa. Waaya, cazaa'im marka waa jamcu caziimatin oo bimacnaa qiraa'a kolatay ka dhiganta, qiraa'ay ka dhigan tahay. Waaya, dadka marka curfigooda ayay ayagu cazaa'im u isticmaali jireen. Asalkeeda tamaa'im baa la dhahaa, laakiin dadku waxay ku magacaabi jireen inay cazaa'im ku sheegaan oo bimacnaa qira'a ay ka wadaan. Markaas warakhasa daliilu, daliilku wuxuu ogolaaday minhaa ruqyada xaggeed maa khalaa wixii ka marnaaday min ashirki, shirki. Ruqyo kasto ama tufid kasto oon shirki iyo wix lamid aan wadanin daliilku wuu u fasaxay. Xadiis badan baa kusoo aroortay inuu nebigu alay slam dadka ku tufi jiray, hataa allahuma raba annaas adhab ilba's ishfi anta shaafi inuu dhihi jiri. Waxaa isaga inuu isku tufin isna waa soo aroortay.
Oo markii la sixro oo isku tufi, dad xanuunsan nin jin qaba inta loo keenay uu ku tufina, iyadana way soo aroortay. Waayahay, saxaabadan inay tufi jireen waa soo aroortay. Abi Saciid Alqudri hataa waa kii ninkii lagu dhegay la qaniini ee markaa tufay. Saxaabi kalena kama fii sunan Abu Daawuud wa gayrihi ee isagana inuu ku tufay nin xanuunsan oo weliba gelinka hor galabtii iyo subaxdii uu ku tufi jiray, ayadana way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay in nebigu alayhi sala slam uu yidhi, macnaha aan soo marnayba hataa, in macnaha aan la iska tufin ilaa min xumatin wa caynin. Waxaasoo dhan marka daliilka ayaa fasaxay. Marka sheekh wuxuu yidhi wakhasa daliilu, daliilkii wuxuu gooni yeelay, u khasis yeelay oo caamkii horan soo marnay uu ka soo reebay maa khalaa wixii ka marnaaday min ashirki, shirkiga ka marnaaday. Faqad rakhasa fiihi, wuxuu ogolaaday u fasaxay rasuulu llahi sala allah, rasuulka ilaahayna, min alcayni, isha xaggeed in layskaga tufo, iyo walxumati, qaniinyado. Waaya, namladana waa lamid, ama qaniinyada bahalada, bahal qof qaniinana in lagaga tufana iyadana waa lamid. Waaya, marka ruqyada waa noocaas wey. Wixii marka daliil ku soo arooray oo iyadoo la fasaxay wey, laakiin wixii aan marka shirki iyo balaayo ay ku jiraan taas maya. Watiwalatuna hiya shay-un wey, shaygaasoo yasnacuunahu ay samaynayeen, yazcumuuna waxay sheeganayaan annahum oo yazcumuuna ay sheeganayaan annahu asaga shaygi yuxibu bilmar'ata, haweenayd inuu jeclaysiinayo, ilaa zawjiha, ninkeeda. Waaya, waarajula ninkana ila imra'ati, haweenaydiisuu jeclaysiinayo. Marka ninkii hadduu naagta lagu kari waayo, waxaasaa loo dhigi, waa loo samayni, kadib islaantii ayuu markaa ogolaanaya. Islaantani saasoo kaleetaa loo yeeli. Hiya shay-un waa tiwalado yasnacuunahu ay samaynayeen, yazcumuuna waxay sheeganayeen annahu asaga yuxabibu almar'ata, haweenayd inuu jeclaysiinayo, ilaa zawjiha, ninkeeda, waarajula ninkana ila imra'ati, haweenaydiisuu jeclaysiinaya. Marka waa qofkii oo la sixraayo wey, maankii oo dhan baa laga qaadaya, ilaa culimada qaarkood ay dhaheen qofka haweenaydaas haddii nin lagu mehriyo maba mehersamaysaba, maxaa yeele maankeeda maba joogaba, maskaxdeeda ma joogto, maskaxdii o dhan ba waa la sixray, waa lala tagay. Waay, ruqyada marka culimadu waxaa weeyaan markaa shuruudo ruqyada bannaan ilaa taqriiba dhowr shardi, saddex shardi baa ayaa ugu muhiimsan bay dhaheen, sida Subkii hataa macnaha waxaa la rabaa Suyuudi hataa keyrkiisaba ay sheegeen. Waaya, shardiga koobaad waxaa weeye ruqyadaas ayada daatadeeda ama ayada nafteeda inay caafimaad wadatay ku caafini waa inaad aaminsaneen, ee inaad Ilaahay sabab un kaaga dhiga unbaad aaminsan tahay, waa inaad aaminsan tahay. Qodobka labaad, inayna sharciga khilaafsanayn wey, wax lagugu tufayo wax shareecada khilaafsan waa inaysan noqonin wey. Qodobka saddexaad, waxa lagugu tufayo wax macnahooda la garan kara waa inay yihiin. Hataa af Soomaali haddii lagugu akrinayo oo lagugu ducaynayo ama Ilaahay lagugu baryayo ama lagugu tufayo, macnaha uu ka hadlayo waa in la garan karo wey, si aan shirki iyo balaayo iyo kufri aan usoo dhexgelin meesha. Waaya, wahaakada. Marka shuruudaha saddexdaa ugu muhiimsan bay dhaheen culimadu, way sheegaan intooda badan haddii laga helo tufidaaska ama ruqyadaas way bannaan tahay. Rawaa Axmedu wuxuu weri can Rufaycin, saxaabiga Rufayci wuxuu ka weri, qaala Rufayci inuu yidhi: qaala lii rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka Allah wuxuu igu yidhi: yaa Rufaycu, Rufaycow, waayahay, yaa Rufaywicu, Rufaycow, lacala alxayaata. Ruwayfic baa la dhahaa saxaabiga magaciisa. Marka yaa macnaha Ruwayficu, lacala alxayaata, waxay nolosha waxaa laga yaabaa ama ay mudan tahay, sataduulu bika, inay kula dheeraato ood waqti badan noolaato. Fa akhbir innaasa, dadka u sheeg, anna man caqada lixyatahu, garkiisa qofkii xiro, aw taqallada wataran, ama waxaa weeyaan seed ama muruq iyo waxaad ku sheegtaba ee markaa garwaxaysadoo xirto, aw istanjaa birajiici daabatin, ama daabo waxaa weeyaan saaladeed ama xaarkeed ku istijoodo, aw cadmin ama laf, fa ina Muxameda, Nebi Maxamed, barii'un minhu, inuu beri ka yahay dadka sidaa u sheeg. Saxaabiga Ruwayfic wuxuu leeyahay rasuulka ay diri, wuxuu igu yidhi rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi, cafwan ma dirin, wuxuu ku yidhi inaad noloshaada ay dheeraato ayaa laga yaaba. Marka waa ina siduu nebigu sheegaya alayh salaam, muddo badan buu nebiga gadaashiisa ninkaan noolaay. Marka nolol inay cimri dheer lagu siiyaa laga yaabaa buy. Ee dadka waxaad u sheegtaa qofkii garkiisa xiro. Carabta waxay samayn jireen garkooda ay xirxiri jireen ama waa tidcayaan sida dumarki ama wax kaleyba ku xirayaan. Waa sida kuwa hadda kirishtaanka ama siiqi iyo loo yaqaano ay markaas sameeyaan wey. Garkii waa la xirxiraya ama waa la tidcaya ama isaga dhan waxbaa lagu dhijinaya, saasay samayn jireen. Marka sababtay u samaynayeen waxay dhaheen laba sababood ayay u samayn jireen. Horta fan way u samayn jireenoo ninka garka uu xirto waxaa macnaha waxaa weeyaan maxaa la yidhahaa uu iska macnaha ninka kibirka badan ee isla weyn inaad nin khatarta haa lagu arko darteed ayuu garka u xiran jiro. Marka kibir iyo isla weyn iyo fan ayuu u yeelay. Mid waa midaas. Sabab labaad ay u yeelayeenoo ninka hadduu yahay nin quraxsan oo isha xogaa ay macnaha waxay si fiican u qabanayso, waxay dhihi jireen garkaa laga xiraa si ay markaa isha ugu dhicin, oo waxay rumaysnaayeen haddii sidaa la yeelo isha ayay ka ilaalinaysaa. Waaya marka si kastaba ha u yeeleena wuxuu dhanba nebigu waa diiday alay slam. Wuxuu yidhi ninkii garkiisa xeero ama aw qallada watran, watarka waa kii haddaan marka soo marnay oo seedii ahayd, waaya xirto oo qoorta ama garabka ama jeeniga ama meel ku xirto ama ku istijoodo birajiici daabatin, daaba saaladeed ama xaarkeed, aw cadmin, maxaa yeele labada waa la diiday, ama laf waxaa loo diiday lafahana jinka oo walaaladeen ah ayaa macnaha cuno, ayaa cuno. Saalada xoolahana xoolahooda daaqoy oo caws iyo cunto u tahay, saa daraad marka lama ogolo. Way Nebi Maxamed inuu ninkaa beri ka yahay sheeg buu yidhi. Marka rawaa Axmed wuxuu weri can Ruwayficin qaala wuxuu yidhi qaala lii rasuulu llahi sala allah, rasuulka ilahi wuxuu igu yidhi yaa Ruwayficu lacala alxayaata nolosha waxaa la arkaa sataduulu bika inay kula dheeraato cumriga dheer ilahay ku siiyo. Fa akhbir innaasa dadku sheeg marka ana man caqada lixyata garkiisa ninkii xero ama macnaha ilka cabsigeeda ha u xiro ama kibir ha u xire, aw taqallada watran ama waxaweye seedaas garwaxaysado oo qoorta ku xirto ama jirkigii ku xirto, aw istanjaa bicadiimi birajiici daabatin daaba waxaweye saaladeed ku istijoodo oo sida dhagaxi u isticmaalo, aw cadmin ama laf, fa ina Muxameda Nebi Maxamed barii'un minhu inuu beri ka yahay u sheeg buuri. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa. Marka waa xadiidka loo keenay marka maxay tahay? Aw taqallada watran. وعن أبي سعيد وعن سعيد بن جبير قال wuxuu yidhi man caqada man qadaca dheh man qadaca ninkii jara tamiimatan Xirsi ama qardhaas min insaanin qof ka jaro, kaana wuxuu ahaanayaa ka cadli raqabatin qof qoor xureey okolaata ayuu la ajri yahay wey. Atharkaas Ibn Abi Shayba fi musanafi kusoo saaray, laakiin sanad ahaan waa daciif, laakiin axaadiista kale oo kusoo aroorta baabka yaa laga fahmi karaa fadiilada ay leedahay in macnaha qofka haddii uu marka waxa weeyaan qardhaasi waxaas uu xirto in laga tuuro inay faa'iida leedahay. Man qadaca tamiimatan qardhaas ninkii jaro min insaanin ka jaro, kaana ka cadli raqabatin qof qor macnaha xurey ayuu macnaha lamid yahay buu yiri. Wakiic baa weri. Walahu waayahay waa la garta. Walahu Saciid waxaa u sugnaaday, Saciid macnaha waxaa u sugnaaday can Ibraahim Naqaci uu ka warinaya, can Ibraahim Naqaci uu ka warinaya qaala inuu yidhi kaanuu waxay ahaayeen asxaabu Ibni Mascuudi, kaanuu wuxuu ka wadaa Cabdillahi ibni Mascuud ardadiisii, yakrahuuna tamaa'ima ayay nici jireen tamaa'imta iyo qardhaasaha kullahaa dhammaanteed oo min alqur'aani qur-aanka ka mid iyo wa gayri alqur'aani iyo qur-aanka heyrkiisa ka mid. Macnaha Cabdillahi ibni Mascuud iyo raggiisa hore baan usoo sheegnay waa dadkii aan ogoleen ayagu xataa qur'aan in Xirsi lagu qoro aan ogoleen bay ka mid ahayn. Marka qur-aan ha ku qornaado ama yaadna ku qornaanin, ayagu gebi ahaanba way diideen, gebi ahaanba way diideen. Way atharkaana Ibn Abi Shayba soo saaray fii musanafihi, isaga waa biisnaadin saxiixin. Cabdillahi ibn Mascuud iyo raggiisa inay sidaa ahaan jireen ardaydii Cabdillahi ibn Mascuud ay diidi jireen waxa xersiga ama qur-aan ha ku qornaado ama wax kale ha ku qornaade, iyadoo waa ka ansaxday wey. Waaye can Ibraahim qaala wuxuu yidhi kaanuu waxay yakrahuuna tamaa'ima ayay nici jireen qardhaasaha ayay dhici jireen ama xersiyada. Waaye yakrahuuna bimacna alkaraahatana cinda salaf waxay culimadu u yaqaanaa taxriim, taxriim bay macnaha ayay macnaha faa'iideysaa, sida Ibnu Qayim raximah allahu tacaala kitaabkiisa macnaha maxaa Iclaam Almuwaqiciin uu ku sheegay iyo keyrkiisba ay sheegeen. Yakrahuuna tamaa'ima xirsiyaha ayay nici jireen kullahaa dhammaanteed min alqur'aani qur-aan ka mid iyo wa gayri alqur'aani iyo keyrka qur-aanka keyrkiisba waxaasoo dhan way nici jireen buu leeyahay. Waay waayahay fiihi masaa'il, baabka masaa'il baa ku soo aroortay buu sheekhu yidhi.
Almasalatu aluulaa waxaa waye tafsiir ruqa watamaa'im, tamaa'im iyo ruqa tafsiirkooda inaan soo marnay iyo macnaha laga wado. Athaaniyatu waxaa weeyaan tafsiiru tiwala, tiwalada tafsiirkeeda iyo caddaynteeda ayadana waa soo marnay. Athaalithatu, masalada saddexaad waxaa weye ana hadihi halaathata, saddexdan ruqada iyo tamiimada iyo tiwalada ah, kullahaa dhammaanteed min ashirki bay ka mid, min gayri istithnaa'in, iyadoon waxba laga soo reebayn. Warkaasna marka waxaa weeyaan horey baan usoo sheegnay, sida hadda sheekhu u idlaaqi maahae, ruqyada ayadu wixii waxbaa laga soo reebaya, ruqyada waa laga soo reebaya, wixii aan markaa shirki waxba midna ku jirin waa laga soo reebaya, waa soo marnay. Qardhaasada naftooda waxaa laga soo reebaya wixii qur-aan uu ku qoran yahay, ayadana shirki laguma magacaabo, in laysku khilaafay waa soo marnay, asna wuu soo celin doonaaba. Alraabicatu, masalada afraad waxaa weye ana aruqyata waaya tufidu bilkalaami alxaq, allaha xaqa kalaamkiisa laysku tufo, min alcayni in layskaga tufo, iyo walxumati qaniyada layskaga tufo, wixii kalena oo baabka ku yimaadana ayadan waa lamide, laysa min dalika, shirkiga kamid maaha, shirki maaha taas. Alkhaamisatu waxaa weye ana tamiimata, qardhaasta, idaa kaanat hadday ahaato min alqur'aan, qur-aanka haday kamid tahay wax laysku qoray, faqad ikhtalafa alculamaa, culimadu isku khilaafeen, hal hiya min dalika am la, shirkigaa miyay kamid tahay mase kamid maaha. Alsaadisatu, masalada lixaad, ana tacliiqa alawtaari, waaya seedihii ama muruqii in la xirto cala dawaabi daaboonka, ana tacliiqa alawtaari dheh, muruqyadii ama seedihii oo la xiro cala dawaabi daabada iyo xoolaha xayawaanka lagu xiro, min alcayni isha lagaga xiro, min dalika shirkigaasay ka mid tahay. Asaabicatu, masalada toddobaad, alwaciidu shadiidu, waciidka adag weeye oo ku yimid calaa man tacallaqa wataran, qofkii macnaha seeda ama muruqaa xirto ku yimid. Athaaminatu, masalada sideedaad waxaa weeye fadlu thawaabi man, qof waxaa weye thawaabkiisa fadligiisa, cafwan, wuxuu yidhi fadlu thawaabi man, qof ajirkiisa ee waxa weeyaan qadaca jara tamiimatan min insaanin ka jaro, qofkaa thawaabkiisa fadligu iyo qiimaha uu leeyahay. Asaabicatu taasicatu, masalada sagaalaad, ana kalaam Ibraahim Naqci hadalkiisa laa yukhaalifu, ma ka hor imaanayo, ma khilaafayo, maa taqadama, wixii soo hormaro, min alikhtilaafi, waayahay in laysku khilaafi ah, wixii mucallaq hadduu qur'aan yahay khilaafkii laysku khilaafi, warka Ibraahim Naqaci kama hor imaanayo. Maxaa yeelay lianna muraadahu, ujeedadiisu waxaa weeyaan asxaabu Cabdullaahi ibni Mascuud buu ka waday mooyaane saxaabo kale kama wado, saxaabo kale kama wado. Waaya marka khulaasada baabka intaas weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi.